Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fatwo ku saabsan gudniinka hablaha. Iyada oo ay muddo badan soo noqnoqotay hadalhaynta iyo ka hadalka gudniinka fircooniga ah ee hablaha iyo waxa ay shareecada Islaamka ka qabto, kadib markii ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland aragtay isla markaana deristay waxa ay diinteenna suuban ka qabto arrintani, kadib markii ay wasaaradda la tashatay culimmada dalka iyo dhaqaatiir aqoon u leh caafimaadka, waxa ay wasaaraddu soo saartay fatwadan hoos ku xusan. 1, in gudniinka habluhu ee sharciga ah yahay mid waajib ah, iyada oo loo gudayo qaab waafaqsan shareecada Islaamka, sida ku cad nusuusta iyo madhabta Shaaficiyada ee lagaga dhaqmo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. 2, waxaa xaaraan ah oo dembi ah gudniin kasta oo aan waafaqsanayn ama khilaafsan gudniinka sharciga ah ee kor ku xusan, kaas oo dhaliya ama keena googooyn, toltolis, sida gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah. 3, gabadh kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga ah waxay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba intuu la eg yahay dhaawaca ama gaboodfalka loo geystay. 4, qof kasta oo ay ku caddaato inuu ku kacay gudniinka loo yaqaano fircooniga waxa uu mutaysanayaa ciqaab ku salaysan hadba intuu la eg yahay gaboodfalka uu geystay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxa ay baaq u diraysaa dhammaan waalidiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo kuwa dawliga ahba ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo joojinta gudniinka fircooniga ee loo yaqaano FGM-ka inay dhaqangeliyaan fatwadan oo ka soo baxday wasaaradda, isla markaana ay ka feejignaadaan in ay cid kale ka qaataan fatwo aan waafaqsanayn ama aan ogolayn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Allah mahad leh. Qoraalkan waxaa ku saxiixan Wasiirka Diinta iyo Awqaafta. Aad iyo aad umahadsantihiin.